Dabcan waana la socotaayo, Ukraine waxay ahayd wadan ka mid ah wadankii burburay Soviet Unionka la oran jiray oo 13 wadan u kala jabaysan qiyaasayo. Dhan ahaan waa wadanka labaad ee dhanka dadka oo 44 milyan oo qof baa ku nool. Dhaqaalahaan waxaan u maleynayaa wadanka saddexaad oo wadanka Kazakhstan la yiraahdo iyo Ruushka unbaa dhaqaalahaan ka horeeya. Dee wuxuu Ruushku dareemay cabsi weyn oo kaga timid xulufada loo yaqaano NATO oo dee usoo istaagtay qarka usoo fadhiisatay. Ukraine waa galbeedka Ruushka, waana yani wadan daris la ah Ruushka. Marka in Ukraine waxay isu babacday oo ay u badatay dhanka qarbiga amase reer galbeedka. Ruushkuna in badan ayuu uu ka digayey oo uu lahaa ka joog, ma taqaannaa, uu NATO-na la hadlayo oo uu lahaa wadamada aniga dariska ii ah oo aad rabtaan inaad NATO ku dartaan ama aad ka dhigataan saldhigyada, dee joojiya. Marka waa la dhegeysan waayey. Marka uu ku khasbanaaday inuu jawaabo si uu wadamadii dee la oran jiray Eastern Europe oo dhan, waa la socotaa, bariga Europe waxay ku biireen NATO, ama Hungary, Czech Republic, wadamadii dee satellite-ka u ahaa. Wax hadda Maraykanka iyo reer galbeedku ay marba marka dambeysa kusoo durkayeen oo ay ma taqaannaa isku dayayeen in ay xulafadooda kusoo daraan wadamadan la oran jiray ex Soviet Union, 13-ka wadan oo qaar ka mid ah already oo ay ka mid yihiin wadamadan Latvia, Estonia iyo Lithuania ay already ku biireen xulafada NATO. Marka Ruushku de taas ma qaadan karinin, marka inuu jawaabo way ma taqaannaa way u habbooneed iyaga. Waa mahadsanta.
Midowda Yurub cunaqabateennada ay soo saareen maxay ay markaa ka bedeli karaan, mudane, xaaladda Ruushka oo weerar ku ah Ukraine?
Ruushku ku talagelayay mar walba in cunaqabateyn ay imaaneyso. Waa uu kasii fakeray, waa uu kasii gaashaantay. Dabcan way dhibaateyneysaa oo dee Ruushku ma aha wadan jasiirad ku nooloo adduunka aan xiriir la lahayn, laakiin dhanka kale waa in ogaataa cunaqabateyntii saxda ahayd weli lama saarin, oo waxaad moodaa weli in ay gaar ahaan iskuma raacsana cunaqabateynta nooca ay tahay wadamada Yurubta galbeed, Western Europe, iyo iskuma raacsana iyo Maraykanku, sababtoo ah Ruushku waa wadanka yani trading partnerka waxa la yiraahdo amase saaxiibka dhanka ganacsiga yani midowda Yurub wadanka koobaad weeye ee la leh. Waa la socotayo gaaska ugu badan oo wadamadaas dhan ay isticmaalaan wuxuu ka yimaadaa Ruushka. Marka cunaqabatayntu haddii la saaraahi Ruushka keliya ma saameyneysa, dhaqaalaha midowda Yurub laftigeeda dhib weyn ba gaaraya. Marka iska un boolxofteyn mooyaane, wax weyn hadda dhaqaalaha Ruushka wax u dhami kara. Dee ayaamaha u horeeya waa laga yaabaa suuqyada, maadaama Ruushku hadda uu ku xiran yahay suuqyada caalamiga ah oo yani stockska iyo bondska iyo laga ganacsado, waa laga yaabaa in kambaniyada ganacsiga lalehay inay dhaqaalahooda hoos u dhaco. Laakiin haddana waa khasaare uu ku talagelaya marwalba Ruushka uu ogaa inuu imaan karo. Marka dabcan dhaqaale xumo way imaanaysaa, laakiin keligood kuma koobnaanayso. Yani midowda Yurubna waa ay gaaraysaa. Dabcan kabacdina adduunka o dhan bay saameyn kartaa. Marka waa arrin jirta weeye. Mida kale dee Ukraine waa la socotaayo wadamada qamadiga ugu badan, wheatka ugu badan adduunka u dhoofiya ayay ka mid tahay. Marka disruptions badan baa imaan kara oo dhanka cunada ah. Waxaa kor u kici karaa qiimaha shidaalka oo saameyn kara adduunka oo dhan. Waxaa mataqaana sidoo kale oo kor u kici kara badeecadaha qiimahooda. Marka cunaqabatayntu maaha mid ku koobmaysa Ruushka, waa mid saameynaysa midowda Yurub, dabaedna waa mid u gudbaysa adduunka intiisa kale.
Ma la oran karaa xilligii Maraykanka hormuudka uu ahaa awoodaha caalamiga ah waa ay soo dhammaatay?
Yacni waa sax weeye, waa arrin jirta weeye.
Maalin dhaweyd waxaan akrinayay article uu qoray nin yihahdo Francis Fukuyama, oo aad iyo aad Maraykan ah oo yani nin oday ah oo aada loogu tixgeliyo xagga siyaasadda. Waa ninkii qoray buugga la oran jiray The End of History, oo markii uu burburay Soviet Unionkii iyo reer barigii aada arrintaa uga hadlay oo aada mataqaana loo tixgeliyay ra'yigiisa. Wuxuuna sheegayaa hadda in ku fashilankii Maraykanku ku fashilmay Ciraaq, uu ku fashilmay Syria iyo faragelinteedii, uu ku fashilmay Afghanistan, in ay siyaasaddii Maraykanka ay wax badan ka bedeli doonto, aadna ugu mashquuli doonaan arrimaha gudaha. Sababta waxa weya siyaasadiisii dabadda ayaa waxay aada u saameysay siyaasaddii arrimaha gudaha, oo Maraykanka waxaa ka dhigtay wadan polarizer ah oo dadkay aada fikirka ugu kala tageen dhanka axsaabta Jamhuuriga iyo xisbiga Dimuqraadka iyo Republicaanku ay aada u kala tageen. Marka ma aho keliya in oo awoodiisii dabadda ay saameysay, laakiin fashilankaas dabadda laftigiisu wuxuu aada u saameeyey siyaasadiisii arrimaha gudaha ee dalka. Wadankiina wuxuu noqday wadan polarizer oo dadkii fikirkii aada u kala duwan yihiin. Marka waxaad moodaa in awoodiisii dabadda iyo muscleskii mataqaanaa yani muruqtuujintii badnaa uu suubin jiray, in waxaad moodaa in isdhimi doonto waqtiyada soo socda.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.